Duwo wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibada YouTube-ka. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan waqtigan idinka gaarsiiyo waxyaabaha ugu waaweyn ee wargeysyada qaaradda Yurub ay daawacayaan. Qayb waxaa ka naqanaya labada lejendi ee lagu kala magacaabo Rio Ferdinand iyo sidoo kale Paolo Maldini ayaa waxa ay ka hadlayaan arrinta ku aadan cidda wanaagsan, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal. Haddaba saddexda ciyaartooy ayaa weli ku jira saaxada kubadda cagta. Inta badanna dadku waxay ka doodi jireen dooda ku aadan cidda wanaagsan, Ronaldo iyo Messi, laakiin markaan waxaa kusoo biiraya Lamine Yamal oo wacdar ka dhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale qaranka waddanka lagu magacaabo Spain. Si kastaba ahaatee, Paolo Maldini ayaa dhowr jeer hore waxa uu ka hadlay ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida. Saddexda ugu wanaagsanna wuxuu kusoo daray Lionel Messi oo ka reebay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Rio Ferdinand ayaa ka hadlay arrinta ku aadan dabcan cidda wanaagsan, Messi iyo Ronaldo iyo sidoo kale Lamine Yamal. Ciyaartooyga lagu magacaabo dabcan CR7 ayaa ku dhow inuu gaaro 1000 gool, waana rikoor weli uusan gaarin ciyaartooy kubadda cagta ciyaara. 928 gool ayuu marayaa ciyaartooygan, waxaana u dhaleeyay kooxaha kubadda cagta ee Manchester United, Real Madrid, Juventus, Sporting Lisbon iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Nassr iyo qarankiisa waddanka Portugal. Waana gool marka la fiiriyo aad u badan, waxaana dabcan u dhim ninkan gool yar inuu gaaro tirada 1000-ka gool uu rabo inuu gaaro Ronaldo. Si kastaba ahaatee, ninkan la yidhahdo Rio Ferdinand oo dabcan qolka labiska ay wadaageen ninkan la yidhahdo Ronaldo 221 kulan ayaa waxa uu dafiray ninka la yidhahdo Ronaldo, waxaana u sheegay Ronaldo iyo Messi inuu Messi fiican yahay. Kadib laakiin waxa uu dhahay Messi waxaa ka fiican ninka la yidhahdo Lamine Yamal, waayo Lamine Yamal waxa uu sameynaya wax cajiib ah markii loo fiiriyo da'da hadda uu jiray iyo sidoo kale tayada uu leeyahay. Wuxuu soo bandhigayaa wax aysan soo bandhigin ciyaartooydii weyneed ee dunida kubadda cagta, sida marka la fiiriyo Ronaldo Nazario, Neymar, Kylian Mbappe, Lionel Messi iyo sidoo kale Owen Zidane iyo dabcan Ronaldinho Gaucho oo ah ciyaartooydii ugu wanaagsaneed ee weerarka ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo dhan soo martay. Asaga hadda wuxuu ku jiraa bandhig wanaagsan, waxaana ninkan 16-kii bil ee lasoo dhaafay uu sameeyey sarakac aan caadi ahayn, markaas oo dabcan guulo weyn la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barca iyo sidoo kale qaranka waddankiisa. Si kastaba ha ahaatee, Lamine Yamal ayaa hadda 23 gool iyo 32 kulanna wuxuu 32 jeerna wuxuu sameeyey caawin dheh. Kooxda wuxuu ka caawiyey laba jeer Spanish Super Cup-ka ah iyo sidoo kale hal jeer oo league ah. Hadda waxa uu mar kale fiiriyo fursad u haystaa inuu kooxdiisa ka caawiyo dabcan hanashada tartanka loogu jiro koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo sidoo kale dabcan ee horyaalka waddanka Spain ee League oo kooxdiisa ay hogaaminayso. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha ee weyn waxaa ka mid ah Mikel Arteta waxa uu ka hadlay naadiga Chelsea inay tahay koox weerarkeeda u wanaagsan yahay, laakiin tababaraha wuxuu ku dheeraaday ka hadalka arrinta ku aadan saddex dhibcood oo muhiim inay heleen. Waxa uu dhahay dabcan waan guuleysanay, waxaana helnay dhibcihii aan rabnay. Waxaan ugu dambeyntii marka la fiiriyo naqana kuwa soo gudbay, islamarkaana dabcan adkaaday ciyaar ay adag tahay in la adkaado. Chelsea waxay ku jirtaa kooxaha weerarka ugu fiican dabcan Premier League, ayada ayaana ahba dabcan kooxda ugu fiican ee Premier League, waayo waxa uu dhahay ciyaartooydooda siday isugu xiran yihiin iyo sidoo kale siday abuurayaan waa wax cajiib ah. Ciyaartan waxaa marka la fiiriyey Arsenal ay ku adkaatay 1-0 kulankii dabcan xalayta ka dhacay garoonka Emirates Stadium, oo ciyaar marka la fiiriyo aad u xiiso badneed, inkastoo Chelsea ay tabeen maqnaashaha ninka la yidhahdo Cole Palmer, Nicolas Jackson iyo sidoo kale Noni Madueke oo ahaa ciyaartooyda weerarka ee marka la fiiriyo blue ugu shidnaa. Si kastaba ha ahaatee, hadda 12 dhibcood ay ka dhigeen farqiga dhibcaha ee dabcan horyaalka waddanka Ingiriiska ee dabcan ee Premier League. Sidoo kale tababarahan waxa uu ka hadlay dabcan ninka la yidhahdo Mikel Merino. Waxa uu dhahay ciyaartooygan si cajiib ah ay u ciyaaray kulamadii lasoo dhaafay, wuuna caawiyey uu dhahay dabcan, waxaanu muujiyey dadaalka uu leeyahay. Hadda waa koox dabcan weerarkeeda uu fiican yahay uu dhahay, laakiin waxaan rajeynayna annaga inaan la kulmi karno dhibaato, laakiin ugu dambeyntii waa guuleyseen uu dhahay. Merinona wuuna caawiyey kooxdeena, dhibaatooyin kala duwan ayaa soo gaaray oo Bukayo Saka, Jesus, Martinelli iyo ciyaartooy badan, laakiin si fiican aan kaga soo kabsana u dhahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee dabcan Arsenal, ninka la yidhaahdo dabcan Mikel Arteta. Robert Lewandowski wuxuu sameeyey rikoor cajiib oo ku aadan inuu gaaro 35 gool ciyaartii xaaladda Atletico Madrid ay ka adkaadeen, waxaana ciyaartooyga qaranka waddanka Poland uu noqonaya tan iyo Lionel Messi ciyaartooygii ugu horreeyay tiradaas goolala marka la fiiriyey gaara. Waxyaabaha arrimaha suuqa kala iibsiga ku aadan ee waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa naadiga la yidhahdo Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ninka la yidhahdo Julian Alvarez ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan ilaa ay lacag gaaraysa 100 milyan ay ku xirnaan karta soo qaadashada ciyaartoogan. Atletico Madrid diyaar uma aha inay ninkan marka la fiiriyo iska iibiyaan, oo hadda ciyaartoogan asaga ayaa ah hogaamiyaha goolinta ee kooxda tababare Diego Pablo Simeone. Si kastaba ahaatee, Liverpool eeka waxay leedahay kooxda Reds way ka go-an tahay helitaanka, maadaama Diaz iyo sidoo kale ciyaartooyda kale aan la hubin in kooxda ay marka la fiiriyo sii ahaan doonaan. Waxyaabaha kale ee jiray waxaa ka mid ah Chelsea waxay sidoo kale rabtaa inay soo qaataan ciyaartooy weerar ah iyo sidoo kale ciyaartooy garab ka duula, ilaa iyo sideed ciyaartooy eena macquul ah in marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay iska iibiyaan.
Arsenal sidoo kale indhaha ayay ku haysaa Espanyol ciyaartooyga difaaca midig, ninka lagu magacaabo Omar Ahli, waa Omar Al-Hilali ninka la yidhaahdo, oo kooxo kala duwan Isbaanishka ay doonayaan. Naadiga la yidhahdo Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, Atletico Madrid, Barcelona ayaa isku dayay inay soo qaataan ciyaartoogan, laakiin dhammaantood uu iska diiday ciyaartoogan, waxaana uu rabaa meel ka baxsan horyaalkan inuu ka ciyaaro oo kooxdiisa uusan ka hor imaan. Majalada la yidhaahdo Sun ayaana warkaa daawacaysa. Paul Labile Pogba waxa uu imaan doonaa MLS, gaar ahaan kooxda Inter Miami. Wararka Mareykanka ka soo baxayna aad ay u tibaaxayaan ciyaartoogan inuu noqon doono mid marka la fiiriyo halkan soo gaaray, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Arteta waxa uu sidoo kale sheegay Raheem Sterling in weli marka la fiiriyo Arsenal ay u baahan tahay, isla markaana kooxda uusan ku jirin kuwa dabcan laga diri doono. Raheem Sterling ayaa ka mid ah ciyaartooyda weerarka ee kooxda kubadda cagta ee dabcan Arsenal, kuwooda dabcan back up-ka ah oo mar walba bedelada markii loo baahdo lagu soo diro, laakiin line-up koowaad ma aha. Tababarahan oo iskala soo shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Manchester City waxa uu leeyahay asaga weli waxa u muuqdaa mid aan rabno oo aan danaynayno inaan gacanta kusoo dhigno ama aan haysii haysanana dabcan ciyaartoogan lagu magacaabo, dabcan waa ninkan la yidhaahdo Raheem Sterling. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid a naadiga AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay doonaysa markaan in ay gebi ahaan marka la fiiriyey dabcan naqaan kuwa iska fasaxaba ninka la yidhaahdo Christian Pulisic. Waxyaabaha kale ee jira ee wargeysadu ay daawacayaan waxaa ka mid ah Lionel Messi arrintii ku aadaneed inuu imaan doono kooxda Barca way u dhamaatay, oo Barca ma doonin ay dhaheen Leo inaan heshiis la gaarno, laakiin waxaan rabnaa kuwa muhiimka hadda aan haysano inaan marka la fiiriyo waqti ku bixino oo aan juhdi gelino. Wararkan ayaa ugu waaweynaa ee dabcan arrimaha isboortiga. Saaxiibadii aan ka codsaday in dabcan channelkeena subscribe noo saartaan, wixii aragtay qaybta commentiga nala wadaaga, muuqaalka share gareeya si saaxiibadiina u gaaro. Waa mahadsantiin.